Garba Chicken hooyadeed miyaha isdheh mase Garba Chicken ay hordhac u ahayd? Adinka saniila maamadaas Garba Chicken ay hordhac u ahayd. Hadda Garba Chicken markay habeenkay dhehaysay, hadda baa liisoo tala dhici rabaayo, jawi soo caada rabaa, liiwo sir baan dusteero nintay leeyahay tap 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 markay dhehaysay, duqdaa soo xasuustay. Yaa duqda iyo Garba Chicken meelay iska leeyihiin be, intee waa meesha iska leeyihiin milyuunay? Yaa bismillah, dadka maxaa waay waxaan dadka dhanaa sameeyeen, laakiin qof dhahaaya waxaasaan sameeyey, waxaas fiicanta Soomaaliya. Hadda lacala haddaa wax kaa dhaco qalad ama soo tumato ama wax kaa dhaco ama qofaa jeceshahay wax farta kaaga dhacdo, macnaha okay ma inaa sheegto dadka la share garaysid, qofaa aqoonin xataa dad ka mid ah, qofaa hadda is aragteen ama saaxiibta, maxaas ma fiican tahay? Adinka seen tahay? Ma sameyn lahaydeen? Ma sameyn lahaydeen? Ara dadku jambal jeclaa waxay soo qorayaan: saada miyaa, ubax miyaa, hebelo miyaa, hebelo kale miyaa, hebelaayo kale miyaa. Allah adinka, Allah adinka, wallahi caadi matidi, wallahi taa rabtiin u qaato. Kulley social media niila joogtaaye, waa qof social media niila joogo. Wallahi bilaa ani beenayma sheegi lahayn. Wax kasta oo mataqaanaa oo bini aadana leeyahay, qof oo 100% ah, no one is perfect. Qof 100% adduunka ma jiro, ma fahmayseen? Bini aadana qofka maanta aysan wax ka dhicin, beriya laga yaabaa inay ka dhacaan. Qofka maanta nadiifka waxaa laga yaabaa, adduunyo waa waxaan waa adduun, wax kasta isbedeli karo. Qofkii shal fiicnaayo xumaan karo, qofkii shal xumaaya hadda Kuwiin Qaawan waa aragteen, waxay kusoo biirtay tiimka caadiga. Adduunka noocaas weeyaan, laakiin qof perfect ma jiro. Anaga we are not perfect, we know we are not perfect, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka asagoo cidna u aabiyeelin asaga qiimihiisa le inuu ogaado. No mami, walaahi bila qofka inuu oo asaga qiimihiisa ogaada leh, oo asaga mataqaana dadnimadiisa iyo mataqaana noloshiisa leh, asaga inuu u ilaashta fiican, ma fahamtay? Adoo cidna u aabiyeelin, ma fahamtay? Adoo u baahan waxa aa la dhahaa muu baahni kawar mugdo, adoo u baahan waxaa la dhahaa muu baahni. Weliga adi ma lagu dhaha waxaas ma rabtaa ee ma dhahda may maribe, adoo rabta ma dhahday? Saas barta gabdho, adoo waxa u baahan waxaa laska dhigaa inaa u baahnay. Walaahi bila iga barta, adoo waxaan u dhimanaya waxaa la dhahaa ma u baahni walaa, I don't need. Ma fahmay? Thank you cana babaya qurxan, thank you. Marka Istaahil gacana u taagnay, Rashkaaba kasii daranbo. Waa labada keliya social media ku bahoobeen inay public ka sineystaan, ku bahoobeen. Meherka laidiin sheegaya aawe? Meesha ma Istaahil baa hadda meherkeeda qarin laheed nila tahay? Miya nila tahay? Istaahil miyaa meel lagu mehersada qarin laheed? Ninka iyadoo wasaysa soo duubeyso baashiyeynayso. Meherka ma jiro, walaahi ma jiro, meherka ma jiro, cid isku mehersana ma jiro, wax isqaba ma jiro. Nolosha Yurub caadiga dad badanaana ku nool, ayaga kelima, laakiin dadkaas kaloo ku nool waxay ku fiican yihiin waxooda ayaga lay goono u yihiin. Dad badanaa jiro oo nolosha caadiga Yurubkaas kaga nool, laakiin waxooda gooniya u yihiin, public kama sheegaan, live-na ma la imaadaan, live-na iskuma dubayaan maxaa. Laakiin labadan qof public ayay waxay ka dhigteen, waxay dhaheen Soomaalida aan u gelin lahay waa isqabnaa. Waxay istimcaaleen ereyga Sheekh Umar ahaa, labada qof hadday israbaan saasay isku qabaan, waa iswasi karaan. Sheekh Umar ergu dhahay milyan salaam qurxa kaa qaada bowdalajan Omar waa kaa qaada walaalkiis. Marka Sheekh Umar wuxuu sheegayay labadan isku istimcaal, labada qof hadday israbaan maba baahna meher, saas hadday israbaan waa okay, waa isku taraarixi karaan, waa isnaagaysan karaan, waa isnimaysan karaan, waxaas way istimcaalaan. Ani ma aqaani, waa fahmi waayo walaa ya. Marka TikTok caadi ma ahan, jawigiina iska qaadanoo siin. Thank you walaalkay legend gift rata miya. Adduunka mid kale aan ii sheega, dadka qaar waxay dhahaan labadooda yaa wax jecel, labadooda yaa wax jecel. Labadoodaba wax ma jeclo. Istaahil jecel maba qortaba, gusii qortaa. Garba Chicken jecel dhan ma qorto, suugay qortaa, suug. Ninka hadda wasa way rabtaa, ninka hadda wasa iyada iskale. Kan hadda haddii lasoo dagaasho, nin kale live-ka qabsanaya, me diyaar ma tahay hadda, ma ii imaan kartaa? Ninka iyada gus dhex dhiga bis rabtaa.
Rashkaa kuusoo haray, asagana naagtaa ma jeclo, laakiin asaga views raadis iyo lacagteeda yar inuu la cuno iyo inuu iida bahdilo iyo inuu iska fuufuulo, siil oo lacag la-aan oo uraayo haba iska uree iyo mataqaanaa cunto labadoo maalin la cunayo lacag la-aan iyo waxaasoo iska rabaa. Labadoodaba marka qof jecel ma jiro, qof oo jecel haya ma jiro. Istaahilna jecel maba qortaba, waxay qortaa gus suubisay qortaa. Hooyadeed iyo aabeed fiiri, maalin dhaweed waxay tiri, mataqaanaa, hooyaday iyo walaalahay iyo waxaasoo dhan iyo sharciga iyo waxay tiri waxbarashadii waxaa sheegaysiin dhan gusaa iga muhiimsan. Yaa xasuusto? Suugaa ka muhiimsanay tiri, iiday tiri ka sheekay waxaasoo dhan. Waxay tiri waxaa ka muhiimsanay tiri nin bas kulli muhiim, hooyaday muhiim imaahana tiri, hooyadeed macaan ka sheekay, hooyadeena muhiimay noo tahay, hooyadeena number one ay noo tahay. Fahmi? Waxaa waa adduunka waxaa waa laysku dhex wataa. Hooyadaa maalintii xab iyo biyo aheeday dhulka kaa qaaday oo kusoo korsato waay, inay ku abiyuustay, ku dhibaatayso unbaadan u qalminood iska diiday maahane. Hooyadiis, qof walba hooyadiisa number one waa, hooyadaa number one waa. Mafan? Waxay tiri aniga waxaas dhan muhiim ma aha, ilmana muhiim. Hadaatana video aan arkaya waxay tiri gabara, waxay tiri baby yaraa soo qaadi doontaa uur camal. Maya tiri, baby haddii la waayo xataa waxaa ka muhiimsanay tiri jawiga la qaadanayo, number one jawiga. Ilaa naag nin iska dhigta mugo ninka wasawara u yeel ka sheeke. Hadda Farta Xaaji oo views raadisa usoo baxday, farti ee videoga dadki naagta u tagta waaye. Farta iyadana fudeedaa dilaya, qof kastoo isaga tegay, qof kastoo la kulmay. Farta iyada nafskeeda qiimaheeda walaa ma og, waa iga yaabas. Farta dadkan maxaa ku daba dhigay? Qof kastoo dhaq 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 viewskas. Ilaahayo hal qof hadduu i daawanina ku dhahay, hal qof hadduu i daawan, I don't care. Views raadi, mar intaa lagu bahdil, mar intaa lagu bahdilo bahdila, iyadana waxay ku jeceshaa. Laakiin ilaa hadda nin adiga oo inta aroosta sii burinayo, fuulayo, burinayo aana arkin maahane, ma jeclo. Aniga qof dhedhel kulama kulmay wala qof aniga ma laga yaaban ku dhahaa hadduu qofka adduunka ugu khatarta. Wallaahi markaan aroos tago qof kasta safuu igu jiraa, malyuun naag microphone laga wacaya ah. Aniga aroos intaan tagay microphonkii dhan meesha kore aan isdagooleysiino, malyuun ablaa joogta, malyuuna. Markii dambena waxaan dhahaa maba maqlayninba mogdo, because aniga ma jecli dee dad qof kasta inaa ag istaaga ma jecli, meel kasta ma jecli. Qofka waxaa la rabaa marka qiimihiisa inuu isaga ogaado. Farta naftirkeeda istaahilay dhaantaa, waxyara dhaantaa, khatar mah, laakiin istaahilay dhaantaa, way dhaantaa. Timo jini ku dhacay oo u malaysid shuban inuu ku dhacana intay noola soo istaagayeen. Wallaahi farta timahan wallaahi naga xiir, timo fiicana kuu soo baxayo, timo fiicana farta kuu soo baxayo. Candhacalis oo kulahaa naag timo qaawan inaan fiiriyo farta aan u nacay kuyi mogtii maaragtay videogaas. Naag timo qaawan uu dhahay inaan timaheeda fiiriyo fartaan u naca, timaheedii refrefka ahaa. Naag oo sii jeedo daba lehne inaan fiiriyo waxaan u nacayna dabada naagaha inaan fiiriyone garbajikina u naca kuyi. Yaa argay videogaas? Yaa garbajikina u naco yiri, naag dabadeedna inaan fiiriyo, naag timeed inaan fiiriyona farta xaajiya u naco yiri. Okay, anaga marka haddaan nahay tiimkan caadiga ah Candhacal Zawow, anakane inaan nin siigeysanayo aragno oo noola soo diro, Candhacal Zawow u nacnay. Candhacalasow asoo daba ku siigeysanaya ay soo qarxiyeen. Hadda Candhacalasow wuxuu taagan yahay daba dambe kuma siigeysan doono istaahil, garbajikina u naco taagan yahay, daba dambe ku aadi dabada ma dhihi dooyo, garbajikina ay dhacsiiso yiri daba sii jeedo. Marka laakiin Soomaalina Candhacalasowow nin siigeysanayo oday markay arkaan ilkala oo siigeysanaya aday kuu naceen, mar dambe daawaneen, luuqyaa noogula soo dirin nin siigeysanaya dhan iyo waxaas yaa noogula soo dirin. Mafahmaysid? Walaahi qosol igu diray. Waxaa dhahay iskuma jeeda isla candha caadi ma aha walaa. Labadaas naagaa u nacu dhahan. Marka farta waxaan timo ma ahan, timahan naga soo ilow walaahi abaayo, timahan xiir ayaga dhan. Fartana timaha ayaa ka xayuubiyo, istaahilna siilkiyaa ka xayuubiyo iyo dabada. Walaahi bilaa labadan waxaa waaye khatar. Bismillah, waa naga yaabayo farta timaheeda waay. Laakiin farta timahaaga abaayo xumaan umay dhalana timaha farta ee waxaa haysa le daryeel la-aan, daryeel la-aan hayso. Istaahisha duluftaa maa kaa timan roon fartaada. Walaa timahan iska soo ilow, farta timahan iska tuur. Waxaan ku iri Haddii kale timaha shaqa ka qabo, candhacalisuu doofaarka indhaha ka geli mar kale intaa usoo hagaajisid oo timaha, laakiin oo live-ka lagu dhex hagaajinayo maxaaba yaab anaga aragna. Maxay ka wadaan? Ya wallaahi timahan qof dariskaaga iskaga inkir, qof dariskaaga iskaga inkir. Labadaba tima ma hayaan. Ilmaha intaanaa dhashmiya waaris waa 30 dhowr sanaa kala maqanay miis hel hadda haa waa la isxafuuqsaday. Waa say sheegaysaa, iyada la sheegayso. Waxaan la yaabaa marka haba la isxafuuqsaday. Naaga badanaa wax xafuuqsada day rabaana, laakiin qaabka uga sheekeynaysa waa ani waxaan la yaabanaha. Ogaadaya micnaha waxaan la yaabanahay inay isxafuuqsadaan xataa ma waxaan la sii yaabanahay inay isxafuujiska nooga sii sheekeyso. Micnaha aan aniga duqdi markay xafuujiska see u wada, aniga marka waa xixishoona islee dhulkaa kula jar duqushaan caa maxaa kusoo dhexgeliya milyuune asla see u wada xafuujiska ama baroonaaba. Maalinta dambe waxay tiri bixitaankiisaa la gaaray. Bixitaankiisa markii la gaaray tiri, macaanay waa baxaa, saana ka dhacaa, waa isguursaneynaa, intaan ka dhacaa, dhodhodhodhodhodhodho, alaab romantic. Haye, waxay tiri markuu albaabka sas uga sii baxay tiri fadhiga aan waxay tiri soo qabtay tiri atoorihii dhakaab, koola bir camal, koola bir camal, baashi dhakaab, abay abay, bahal baashi ahay tiri oo 30 iyo dhowr sano maqneeday tiri oo dhunsaneeday tiri 30 iyo dhowr sano bay dhakab saasay u qabatay. Waa kasoo jiray tiri, waa igu dhagee tiri, waa baashidii. Waxay tiri mid mid kale ku dar kasii badan dhadhadha. Wixii kaleeto ani mani sheegay, adig kale ku darsada. Wax weyn horta oo kale ma nooga sheekeen oo dhicin, laakiin baashi iyo walaalaheed no family. Baashi, baashi maxaa la soo socda? Qaraabay leedahay, family mogta, relative ay leedahay. Adigu waxay tiri wixii dhadhadhadha meeshii sidii waxay tiri heesa igu soo dhacday tiri. Heestii tiri, heesta hadda ma xasuusta maalinta, laakiin waa ka duuba xataa codka duubay tiri, waa duubay laakiin ma xasuusta hadda ma hayo heestii. Asaa waxay tiri heestii waxay tiri waxaa ku jirta markaan ka xasuustaa heestii: dhunkashadii macaaneed, dhadhankii maxay ahaay, markuu idhuuqdhuuqay baan dhaxan dareemi waayo, maxay maxaayo, dhulka ila gariiro balaayo adag kooq. Waxaa kusoo degta duqdi markii ninka isbaashiyeeyeen oo iswalaaqeen baa waxaa kusoo degta miro gabay baa kusoo degta oo ay ka sameynayso baashida macaanteeda iyo xafuujiska macaantiisa wixii bay un wax ka samaysa. Bahal heesa ay ka samaysa, heesii ka wadaa. Markaasay tiri adigu wixii isku qabatay wixii ani markay sheekada marayso baashi baashi iyo malyuun dhulkaya kula jara isna waa naxay, because aniga wallahi waa iska qaraaxaya, laakiin ma jecli dadka oo miyi normal haddaa ii baratay dadka oo aad ku fuligu ahaa. Waxaa isla haddana way iga waaweyn gabdho dhalinyaro xataa hadday yihiin caadi moogtahay waa la ka kaftami lahaa, laakiin maamooyinka yaa naxtin dhulka yaa kula jaro baaye maanta tan maa kuu dambeys. Adiga waa la yaaba. Marka maamadii waxay xaggay ka noqotay qof disgusting ah, qof weyn, dhalinyaranimo wax ka haleynin, qof weyn oo disgusting ah oo aad mataqaana u dhaqan xun oo wixii xataa xumaay ee sheegta ka sheekeynayso. Ma fahmi? Qofka mugta bini aadan waaye, inuu qofka sino ku dhaco ama qalad ku dhaco ama mataqaanaa bini aadan waaye, laakiin wixii qofka inuu ka sheekeeyo oo wasaqnimada ah xun. Marka maamadii waan yaab, waxaa isdhaa qoftan walaahi qof waxay u egtaa macquul, laakiin waa qof aad u akhlaaq xun, aad u xun. Wariyaan kugu daalinay. Maalinta labaad meelaan shopping kasoo samaysanayna, aroosaan tumeynay, sagaaray jid ku cabto. Yab, waxay iigu darnaa sagaarayba qabsataba, luuqa istaagtay, sagaar waa jidka meel geesa istaagtay ufta maaliisheeda. Yab, ani marka hadda social media nila joogtaa, xaggiina waxay ka tahay qof wadaada. Markaan fiiriyo waan yaabaa, markaan arko live-ka ama iyadoo marmar hadlaysa, markaan arko oo hadlaysa, waxaa alla dadku munaafaqsanaa, tan miyaana tii ahayn? Yaa tan maxay tahay qoftaan? Alla munaafaqsanaa, alla dadka iskaga dhigeysle asdhahaa, qoftaan maxay tahay? Qoftaan soo tii ma aha. Walaa waa kanaxaa. Micnaha waxaan ka yaabaa see u xun tahay ee u dhaqan xun tahay iyadoo cimrigaasi, iyo haddana se u sheegayso wixii ay samayso xumaay, iyo haddana se dadka iskaga dhaadhicinaya social media, social media iska dhaadhicinaya. Waan ka yaaba ka sheekey.